Wuxuu ahaa nin waayeela sidaa u jeedaan oo beeraley ah, nin beertiisa ku dhex jiro oo beertiisa iska falanayo.
Muuse Cali Nuur Axmed waxa uu abaalmarin ku helay dilka argagixisada kol hore, laakiin Cali Axmed ayaa markan ku dagay qorshe ka yimid kala duwanaansho qoyskiisa hoose. Waxaa Muuse lagu qanciyey in Al-Shabaab ay wada ugaarsadaan, uuna u soo sahmiyey marxuum Yuusuf Cabdi Axmed oo mar hooyadii u dhixi jirtay aabbaha marxuumka. Waxa uu Cali isku qanciyey inuu wax ka leeyahay hantida marxuumka, waxayna wariyeen maragyada iyo ehelka handadaad hore uu sameeyey eedeysanaha, balse xeer hoosaad lagu dhaqay. Muqdisho ayay ka wada safreen labada eedeysano oo milatariga ka tirsan, waxayna nambar 50 u kireysteen Falcon si nolosha ay u qoonsadaan Yuusuf Cabdi Axmed oo beertiisa iska dhex jiifo. Ilaa saddex kale oo uu marxuumka afar ku yahay ayaa loogu tegay beerta, waxaana si gaara loola baxay Cabdi, halka inta kale wejiyada loo duubay. Ka hor intaa nolosha la dhaafinaya marxuumka ka wareejisteen adduun lacageed oo tursigeedu ahaa 17,300 oo doolarka Maraykanka ah. 19-kii Nofembar ayay dhacdana dhacday, waxaana deriska iyo maragyada kale ay wargeliyeen maamulka Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Sidaas ayayna ku soo gacan galeen labada eedeysane. Wadihii mootada oo arrin farihiisa ka baxday iyo ehelka oo xoogsata ahaa marxuumkana la joogay ayay maxkamaddu wada dhegaysatay marag ahaan. Mid kastaahi waxa uu ka sheekeynayaa dhacdo foolxun oo u jirtay in ka yar 10 tallaabo.
Aleedhaa inta afkaada aade, inta maxaa waaye ciidamada meesha jooga waa wax kasoo qaadanaynaa, kadibna waa laabanaynaa meeshan dhowley waatan ayaa leedhahay. Kadib meeshiisi oo socda meel ciidan lagama geyn, waxaa laga geeyey meel beero iyo wax ku yaalan oo beere beere ah. Beerihii kadib mootadii nalka demiyaa laga dhahay, nalkiyaa demiyey. Markaas kadib hogo cabsi yar ay gashay. Nin socda ah wax yar caag bii gacantan soo wataa naga soo horbaxay. Ninkiyaa loo dhahay marka ninka waa kana la dhahay, waxaa dhahay ninkaas oo dhinaca asiga, ninkaas Cali aa u tilmaamay. Marka ninka waa kana asiga waayo dhahay, ninkaasna wuxuu dhahay asiga miya? Haa, asiga waayo dhahay. Marka ninka odayga loo tilmaamay ninkaas waayo, odaygayaa sii watay balaanka u geystay beel adiga naga fogeyn meeshaas ilaa intaan u dhexeedaa geystay marka.
Hase ahaatee waxaan meesha ka dhacday goofka gadayaa ku yidhi aa marxuumka la dhahay. Wuxuu dhahayna goofkaa ma gadana, goofkayaan gatay. Goof adig oo kaligaada oo ku qaasa meesha ma yaale, maxaad u gaday? Gaal gaal dhalayaa dhigtayna soo qaaday. Hadday soo qaaday waxay dhaheen ifikaa sheeg, ifi sheeg. Xoogaa waa ka tartaray, xabadaa ku dhacda meesha. Haddii xabada dhacday haddana waxay dhaheen cabaar la jaqjaqay, akoonkii sheeg ay dhaheen. Akoonkii haddii xoogaa haddana waa ka dhigi adkaaday, xabada kale kasii dhacday. Marka dambe xabado ay israacsiiyeen, ninkii hadduu ashhaatay saddexdayna waa kala orday.
Xeerlaaliya Axmed Cabdalla ayaa garsoorka ka codsaday in loo ciqaabo labada eedeysana falxumada ay ka shaqeeyeen darteed.
Waxaa cad in eedaysanayaashan ay faldembiyeedyada ku xusan qodobada 434 iyo 484 si wadajira u geysteen, halka eedeysana Muuse ay u dheer tahay qodobka 61 oo ah caadeyste faldembiyeed. Eedeysane Cali Cumar Axmedna ay u dheer tahay qorsheyntii uu qorsheeyey iyo mishinkan asagaa ka dambeeyey ay u dheer tahay, balse waxay ka wada siman yihiin faldembiyeedyada ku xusan burcadnimada iyo dilka. Saa darteed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda si xushmad looga codsanayaa in Muuse iyo Cali maxkamadda ay ku wada xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Yuusuf Cabdi Axmed. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qareenka ayaa isna maxkamadda ka codsaday inay dib u muraajaceyso hadallada maragyada oo dhibanayaal u badan.
Waayahay, eedaysanaha labaad Maxamed Sheekh Cali Cabdi maragiisu ansixi maayo, sababtoo ah wuxuu sheegay qaraabo qariibo ah inay yihiin, xagga iska dhig. Eedaysane markhaati aan dhehe, markhaatiga afaraad Cali Maxamed Xasan wuxuu sheegay in ay wada dileen.
Oo labadooduba dilka ay geysteen. Wuxuu sheegay inuu indhaha ka xiray, balse uu ku garan kariyey xabaduhu inay laba dhinac ay ka soo dhaceen. Xabadihii labada dhinac ay ka soo dhaceen iyada nafsadeeru marxuumkii ma iskula wada dhaceen mase qaybaa ku dhacday? Waxay u baahan tahay turxaan bixis iyo aragti ayay u baahan tahay.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan oo wakhtiyo kala duwan soo qaatay.
Garmaqalka dhanka ka ah eedeysanayaal Muuse Cali Nuur iyo Cali Cumar Axmed intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa goobjoog u ahaa garmaqalkan ehelka reerka oo dareen ahaan weli ay xanuun ku hayso sharaxaadda sida ay wax u dhaceen. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.